Raaligelin haddaad ka bixin weydo, Maayir Moogow, adaa wixii kaa gaadha adaa garanta. Haddii beelihii Jibriil Yoonisad u ahayd horta annaga Xamar waxba nagama yeelaan haddaan nahay beelaha Gadabursi, waayo waxaa lagu taamilo qaadanayaa barofeseerkeenii ugu qiimo sarreeye, Soomaali oo dhanba ka qiimo sarreeyey. Maalintuu codka soo dhigtay 9 cod oo xildhibaanadeeni ayuu ka helay. Ugaas, waxaan leeyahay danta Gadabursi ka tali, siyaasad waxba kaama gelin.
Waa hagaag, daawadayaal, haatani waxaa garabkayga ku sugan Maryan Cidgal Rabiile oo ka mid ah ganacsatada gobolada galbeedka Somaliland. Maryan Cidgal, waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Goodir TV.
Waan dhowahay Goodir. Waxaa weeyaan halkan waxaan ka salaamayaa horta ugaaska iyagaa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Hambalyaanu dirayaa. Ugaas, waan ku salaamaynaa. Waad maxay dhihi, dalkaagii kusoo dhawo, wadankaagii weeyaan, cidna martoogama yihid. Daraad waxaan soo dhaweynay 21-kii bishii ugaaskeeni, Ugaas Cabdirashiid, oo muddo inaga maqnaa, oonan cidnan hadallada aan maqlaynin ahayd waxaa lagu celiyey xukuumaddii horaa celisay iyo xukuumaddii dambaa keentay. Xukuumad horena may celin oo siyaasi dan lahaa oo dantiisa ka dhex arki waayin baa celiyey. Maantana siyaasi dantiisa ka dhex arkay oo ree Awdalon baa keenay. Somaliland cidi marti uguma nihin, annagaa leh. Annagu waxaan nahay reer Somaliland, halkanaan degannahay, halkanaan leenahay. Waxa weeyaan ugaaskayguna siyaasad uu ka madax bannaan yahay, ugaaskaygu siyaasad uu ka madax bannaan yahay. Waxaan maqlaya maalin dhaweytay, maalintii uu yimiday nin maayirka Hargeysa ah oo Maayir Mooga la yidhaahdo oo ku furay hadalladiisii ku furay: "Ugaas waxaa kaa sharaf badan ugaaska beelaha Ciise." Horta Ciise annagu waa walaalahayo, hadduu sharaf leeyahay Ugaas Mustafe waa ugaaska iyagii labaad, ma diidayno, sharaftiisa waan ogollahay. Ciise Gadabursina waa laba nin walaalaa. Labada ugaasna had iyo jeer xitaa ilma abti iyo habrodaagba way noqdaan. Waa laba ugaas oy dani ka dhaxayso. Ciise waa walaalahayo. Aduu laakiin maxaad ka dhex raadinaysa? Horta wuxuu ka dhex raadinaya horta waa in la helo. Ciise iyo Gadabursi buu isku duqaynayay, waayo ugaaskii Ciise lama joogin halkiisa, ugaaskii Samaroon baa la joogay. Raaligelin haddaad ka bixin weydo, Maayir Moogow, adaa wixii kaa gaadha adaa garanta. Hadday kuu jawaabi waayeen raggayagii, taa waxaan la hadlayaa maayirka. Raggii lagu hor bahdilayna weli waan sugaynaa, hadday tahay suldaan iyo hadday tahay maxay siyaasiba, weli kamay hadal. Waxa weeyaan waxaa kaloo sheegaya ugaas, adigu beesha dhexe uma ihid ugaas, Somaliland kalena ugaas uma ihid. Beelaha Gadabursi baad ugaas u tahay, beelaha Gadabursi baad ka maqnayd, maanta waad noo timiday. Waxaa lagu yidhi waxaad imanaysaa Hargeysa, inan yar oo siyaasi oo ka yimida qurbaha horta ma yihid oo la qaabilayo. Waxaa tahay ugaas yimida dhulkiisii. Ilaa aad Gadabuursi aad ijiinka u xidho ood isku keento ood beelaha maxay qabiilka siyaasigu kala geeye aad isku keento, ugaas kama tegi kartid. Ugaas, beelaha Gadabuursi ma degano Booramo keliya. Gobolka Awdal afar degmuu leeyahay. Degmadii ugu horeysa ee Booramaad ugaas timiday. Waxaa kuu hadhan degmadii Baki, waxaa kuu hadhan degmadii Lughaya, waxaa kuu hadhan degmadii Saylac oo ku sugayo oo kuu haraadan oo ku diyaara. Adoon intaa marin oon iman degmadii Gabilay tegin, Gadabursi Gabilay buu degan yuu leeyahay, adoon taa teginna ma tegi kartid Hargeysa. Ugaas, waxaan leeyahay danta Gadabursi ka tali, siyaasad waxba kaama gelin. Waxaan u qaadan weynay annagu oon ka xumaanay haddaan nahay shicibkii Hargeysiya Sool baad ka tali. Ugaas, Hargeysi iyo Sool adigu uma yihid maxay ahayd madaxweyne, annagaad madaxweyne noo tahay. Markaa ugaaska taasaan leeyahay. Ugaasoo Boorama kama bixi kartid ilaa aad gobolka Awdal dhammayso, meel kalema tegi kartid ilaa aad Gadaburso qabyaalad iyo qabiil kala kaxeeye oo beela oo siyaasi danli kala kaxeeye aad isku keentay kama tegi kartid. Ugaasku waxaan leeyahay dee suldaanada, Suldaan Dhawal u horeeyo iyo Suldaan Baado iyo Suldaan Abshir, iniga ayaa u maskaxa. Waa inaad inagu aad u samaysaan wixii la talinayay la taliyaashiisii. Marka Gadabursigu fasaxo dee hadday kusoo dhaweynayaan beesha dhexe waan ogolahay.
Wey Maryan, waxa weeye xukuumadda xisbiga Wadani ayaa si weyn ugu faanaysay imaatinka ugaaska oo sheegaysay inay iyadu keentay oo ay qayb ka tahay. Ugaas Cabdirashiid ma wuxuu noqonayaa waxqabad ay fulisay xukuumadda Wadani?
Maya, maya, waxaas waa wax la iska samaysan, waxba kama jiraan. Waa siyaasi danlaan ku yidhi oo dantiisii ka dhex arkay weeyaane. Annaga xukuumad horena nagama celin, xukuumadda iminkuna waxba uma qaban karto ugaaskayga. Annaga waxaa noo yimiday waa ugaaskayagii. Ugaaskayagu uu ka madax bannaan yahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Xitaa ammaankiisaan sugaynaa. Ammaanka yaa sugi kara? Sidee loo sugay ammaanka? Ma nin baa ninkiisa looga ammaan looga sugi karaa? Loogama sugi karo. Annagaa diyaar, annagaa ilaa halkaa Jigjiga ugu tegilay oo soo kaxayna annagoo shiciba.
Cidna ugama daba fadhina anagu. Somalilandna aniga laguma khasbi karo Somaliland, cidna uga martimaniin annagaa Somaliland. Somaliland waa waddankayagii. Marka waa sidaa weeyaan. Waxba yaanan maxay ahayd, waa nin dhan waxaan ugaaska waa nabadan waxaan wadda laga sugi, waaba loo baahnaa oo la sugayo. Samroon baaba sugayey. Horta annaga Xamar waxba nagama yaalaan haddaan nahay beelaha Gadabursi, waayo waxaa lagu taamilo qaadanayaa barofeseerkeenii ugu qiimo sarreeye, Soomaali oo dhanba ka qiimo sarreeyey. Maalintuu codka soo dhigtay 9 cod oo xildhibaanadeeni ayuu ka helay. Markaa raggan tegaya Xamar uunbuu ka mid yahay, maxay ahayday, Wabarna. Kuwii ka horreeyey ee Awdal State baan lahayn ee tegeyba waxba kamay keenin. Kolkay daaleen way iskaga tegeen, waayo meeshu waa meel loo dalxiis tagu maan u malaynaya. Haddaan dalxiisa una u tegin, waxaan leeyahay suldaanka, beelahaagii baa kuu baahan. Beelihii Jibriil Yoonis u ahayd suldaanka eed ka maqan tahay 15 sano oon xilligaa aan weli ku sugaya ina Wabaro Abubakar Cilmi Wabar, waxaan leeyahay waddankaagii kusoo noqo, gobolkaagii kaale, beelahaagii baa kuu baahan, weli ku sugayo oon ugaaska anan suldaan kalena weli dooran oo kuu jooga oo kuu fadhiya, u kaali baan leeyahay. Anugu waxba Xamarkaama yaallaan, waxba inaga Xamar inagama yaallaan. Tanaan leenahay, tanaynu maxay ahayde gorgortan ku leenahay, tanaan maxay ahayde inagu Somaliland baan nahay. Marka inaga Xamar aniga waxba shaqsi ahaanteed Xamar waxba igama yaallaan. Wabar waxaan leeyahay soo dhawow, waddankaagi kaalay, soo dhawow, soo dhawow baan leeyahay. Samaroonoo ku jecel, Jibriil Yoonisoo dee maxay ahayde ku sugaya dee beelahaaga.